Igu haayeen baa hadda adi haysaa. Ani hadda dumaraan rabaa inaan u wareego marka oon dhaho dumar besaa ka shaqeynaya maqaayadan. Waa taqaanaa maqaayadan ka hadlaya, si fiican u taqaanaa.
Waa fahansana maqaayadda.
Probably waxaa laga yaabaa ani xataa shakhsiyan inay taqaanaan laga yaabaa.
Ma weli kuma arkin adi.
Maqaayadda Shabeelle ninka lahaa waa taqaanaa, sababta maqaayadda igu dheganaa ka shaqeynaysa.
Hadda Shabeelle inaan wax ka soo gato maana weli maana u tegin, maxay tahay, shaqooyin uma tegin.
Shaqa maad u tegin, laakiin darisaana waa taqaanaa dadka maqaayadaha iska leh. Kulley maqaayad leeyaa tahay, qof maqaayad ka shaqeynaya tahay. Haddaad waxaa sheegaysa ay sax yihiin waay.
Wallaahi horta sida saxda ah weli kafool kafool kuma.
Canjeera Dubay, canjeera Dubay ayaa tiri, me canjeera bas baa dubaysa, maxaa kaloo ka shaqeynaysa?
Canjeero leh shaqadaydu tahay.
Bes? Halka sano.
Wax kale maana qabanin.
Ka hor wax maqaayad ma ka shaqeysa?
Ka hor haa.
Ka shaqeysa?
Mid baan hadda Daarusalaam goolka laga soo leexanaa oo burburtay. Waxay fureed 19-kii ilaa iyo 22-kii meelahaasay fureed.
Magacee leeyahay taas markaas?
Markaas waxay waleed Shoodho.
Shoodhami, shoodhi ma shaqeynaysa?
Shoodho u shaqeeya, haa.
Maxaa qabanaysa isagana?
Asaana nadaafad iyo waxaan qabanaa canjeero dubis.
Yaabisdiid meeqa kiilo canjeeraa ka samaynaysa?
Yaabisdiid inkastoo 6dii biloodoo dambe ay soo jartay, total adi muufa iyo canjeero ahayd ku dhawaad 12 kiilo ahayd.
Maya, wax kale kuma weydiin, waxaan ku weydiinaya macnaha inaad shaqadaas qabatay baa waxaan ku ogaa lahay cabirka waa in general waa la socdaa cabirka, waa fahmayay. Marka inaad shaqaysaan rabay inaan ku ogaano iyo inaad iska sheeganaysid.
Ku dhawaad 12 kiilo ahayd.
Magacaaga Ayaan Maxamed Khaliif waaye. Luqa kuu furay, magacaaga, taleefonkaaga iyo meesha degantahay iyo soo qor insha Allah, iyo shaqada aad tiri waa qabanaya.
Okay.
Aada maasanta.
Adaa mudan.
War yaa maqaayad kasoo shaqeeyey talow? Yaa maqaayad khibrad u leh? Yaa maqaayad khibrad u leh? Dadkan CV ma yaqaanaan. Yaa maqaayad khibrad u leh? War yaa maqaayad khibrad u leh oo isxoreyn karo? Ya dadka private ku jiro, I don't know waxa aa private u gasheen, haddana aragtiin idin soo qabto. Qofkii maqaayad ka shaqey jiray soo qor labo, soo qor labo. Qofkii maqaayad ka soo shaqey jiray oo soo gubtay laba soo qor. Rayaan waxaa ku jirtaa private soo bax, markaasaa inaan indho leenahay inaan kala ogaanaysaa qofkaan ku dhagaallayna adiga waay.
Wuxuu ku hayay taa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ana waa idiin sheegay internetka aad dadka la isticmaalaysiin, haddaa rabtiin in lagu soo qabto dadka soo saar, haddii kale saana u dhacaysaa. Maxaan isku sheegaynaa marka? Maxaan isku sheegaynaa marka haddaa internetkii dadka kula jira dhihi karin war shaqaan raadsanayaa ii bannay, haddaa dhihi karin, maxaan isku sheegaynaa? Thank you for here. Waraa balkan lii taabto, 16, lix qofood ayaa dhiman, 50-ka lii buuxiyey. Balkan waa qofki wax ku jiraan, wax ku jiraan koley meesha inay joogaan umaleyma. Wax qaday mid ku jiraan, wax qaday haddii ku jiraan, baalkan ii taabto, loofka ii taabto, membershipka ii taabto. Thank you, Amir Smart. Dadka wax ku dhex jiraan oo soo qadeeyay, loofkan ii taabo, loofkan jaalaha taabo, soo raac loofyada guudka midigta mid taabo.
Hal mar loo baahan bas, one time. Qofkiiba hal mar loo ogolyahay. Waa qofkii qadeeyey. Waxaa iga dhiman shan qof aa iga dhiman, 50kii buuxiyey. Shan qof aa iga dhiman, 50kii buuxiyey. Mr. Ahal, Mr. Ahal, thank you. Fan clubka ii buuxiyey membership. Waxaa iga dhiman afar qofood aa iga dhiman, afar qofood aa iga dhiman, ii buuxiyey. Afar qofood aa iga dhiman, ii buuxiyey insha Allah. Waryaa maqaayad khibrad leh, laba soo qabis, labo. Xanaan Hilojan, thank you sister. Saddex qofood aa iga dhiman, aada master Xanaan. Saddex qofood aa iga dhiman, saddex qofood aa iga dhiman, halii buuxiye 50, 50ka halii buuxiye. Boqoradda xordege ayey dalka ayey hay. Internetkaaga soo hagaajiso, ka soo saar dadka kugula jiro qolka, ka soo saar. Wi-Fi ka soo xoray, Wi-Fi ka soo xoray, Wi-Fi ka soo xoray insha Allah. Wi-Fi ka soo xoray, Wi-Fi ka soo xoray insha Allah. Wi-Fi ka soo xoray, Wi-Fi ka soo xoray insha Allah. Wi-Fi ka soo xoray, keligaa kusoo har. Wi-Fi keligaa kusoo har. Hallo boqoradda. Hallo, koraa saaran tahay. Kaasi maxaan sheegayaan ani? Maxaan sheegaya? Thank you Damon, thanks Damon. Laba qof ayaa artay, laba qof ayaa artay. 50kii laba qofood ka artay. Ii buuxiyey membershipkan, ii buuxiyey membershipkan, ii buuxiyey. Wax weyn maahan, waa coins waay, coin waay, coins, coins waay, taana taana waay. JJ, thank you, I appreciate. Laba qofood ayaa dhiman, 50kii laba qofood ayaa dhiman. Thank you ina deeq alii buuxiyey. Xaawo Udug, madax sare, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. 50 aan u baahnaa, waa helay nf. Okay walaalayaalo, yaa gabdhaa oo maqaayada ka soo shaqeeyey? War 40 dumaraan u baahannahay, waxaan ka haynaa sideed dumaraan haynaa. War walaalayaalo, u sheergareeya dumarka, xaasidnimada iska dhaafa. Dumarka maqaayadihii ka shaqeynaya noogu sheergareeya. Maqaayad baa naga xiran, dumar baan rabnaa inaan ku furno. 40 dumaraan u baahannahay. Haddaan weyno 20 xataa ku bilaaw, aan ku bilaawno 20 kale noo tababarto, 20ka noo dhammaystira. 12 baa naga dhiman, noo dhammaystira aan maqaayada furanay. Waan anaguna aan ceeshin, adinkuna aan ceeshtiin. Maxaa qaldan? Maxaa xaasnimada keenaya? Waa taqaanaa qof maqaayad ka shaqeynaya, u sheergaree, telefoon ka wac, soo galdhay live. Haddii uu soo geli karin live-kana, xataa speakerka noo fur, adiga soo adaan kusoo qabanayna, aniga soo qabana, qof ku haya dheh. Maxaa qaldan? Qofka hadduusan social media isticmaalin, telefonkiisa ka wac. Maqaayadda waa furan tahay, waa iga xiran tahay bas mogi, waa furaad 5 years ay furaad, 5 sano baray furay maqaayad. Maqaayad caano la yaqaano waa 5 sano baray furay. Tawfiiqay ka furan tahay, tawfiiqay ka furan tahay, tawfiiqay ka furan tahay. Qofaa beri kuu keenaa. Okay, naag nool ii keen. Tawfiiqay ka furan tahay. Yaa maqaayad khibradeed leh? Waxaan meeshaan jooga khibrad maqaayad ma laha. Yaan isku cayaari walaalayaal, ma lihidiin. Maqaayad waa rabtiin inaad ka shaqaysiin, laakiin ma taqaaniin maqaayad. Hadday taqaaniin waa ka shaqeynaa ma dhihi lahayn. Qof ka shaqeynaana waa qof saxa. Marka yaa maqaayad ka soo shaqeeyey oo khibrad leh? Internetkaaga soo faaruq, waa kusoo qabanayaa. Internetkaaga soo faaruq si aa u hadashid. Internetkaaga dadka kula isticmaalaya ka saar. Xaggeen ka imaana? Ani meeshan ku hadli karaa? Waa ku hadli kartaa, maama, waa ku hadli kartaa. Si yeelin meeshaan video lagama soo duubooyo, camera ma furinaysid. Codka caadiga sida teleefon ugu hadlaysaa, intana teleefon camal ugu hadlaysaa. Maxaa dhibo taagan? Shaqaaba helaysaa. Saara, hay soo dhowo. Halo Saara.
Waa dhawaa.
Waxaa tiri khibrad maqaayadaan leeyahay, sax miya?
Waa ku maqlaa. Haa.
Intee degan tahay?
Canjeerada iyo muufduwo waa.